Dadka reer Awdal, taasi oo salka ku haysa saami qaybsiga awoodaha Somaliland. Xogaha aynu helina ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse Biixi safarkiisa uu qaadan doono, islamarkaana qabanqaabadiisu hadda ay socoto, waxaana la qorsheynayaa inuu halkaas in muddo ku sugnaado. Waxaana isa soo taraya islamarkaana halkaasi lagu wadaa inay soo fadhiistaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, salaadiinta, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Waxaa lagu jexjeexi doonaa kulankaasi qodobada ugu muhiimsan sidii loo qaybsan lahaa awoodaha siyaasadda dhanka Somaliland. Waxaana xogo aynu helona ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaarsaday inuu aqbalo dhammaan soo jeedimaha ka yimaada bulshada reer Awdal. Waxaa shirkan ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi in muddaha ku sugnaa, islamarkaana halkaasi ka qabanqaabinaya shirar hordhac ah, kaasi oo ujeedada ugu weyna ayaa shirarkaasi in sidii loo hortegi lahaa dhibaatada la mid ah tii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo baajin lahaa inay ka dhacdo gobolkaasi Awdal. Waa markii ugu horreysay ee kulan loo dhan yahay reer Awdal oo dhan ay isku
Waa kaa wey, waxaas wey. Markaan idin leeyahay waxbaa baa lahayga waa kullooda moogta. Waxaan wallahi wallahi inaan dee sariirta yareedaan ka soo baxay ku laabtay wey. Ya waa kaa wey. Khayr insha Allah. Khayrku waxaa ka socdaa kaligidulo abta. Khayrku halkuu yaalaa? Khayrka inaad ka de bidaarta yarad ubaxa saaraysaan ka daaye, ka daaya halkaa yarda hala eeganin saa tiimka ahayd. Markaanu qaawinaad halkaa wax soo saaraysan ceeb wey. Dhegaysta ilma adeer hayaalo, khayr ma soo socda, shar baa soo socda. Wallahi ka tagay bille waxba saylicigan dee uurka weyn leeyi, Muuse Biixigan fuliga ah iyo habaraa walay waa suuranteen kuwey. Annaga soo Dhulbaantiya Warsangeliya Majeertino maydaan keenin dee. Idinkuna dee markiina qabsada oo idin ftada ka hoosee dagaalama dee. Baashu halkana ka shidmaysaa, na dhaafiya annaga walaayadana haysata halkan geeya widh halkaaba ka laaba. Maxaad annaga noo dul taagan tihiin? Xuduudda soo xidh. Wallahi annaga xuduuddii ka dhignay dee Bawrami oo Dhulbaanta xuduudba muu ahayn be, Ma jeerteen xuduudba muu ahaynba. Gabay xoogow soo dhowow suldaan Gabay xoogow. Dee adeerkaa dee Muuse Bixi u cararay naclaabaa ku yaal kii dee intan leekaa ee gabay xoogga ahaa ee gaada u ekaa ee gaada ahaa ee gudubiirsiga ahaa ee gudubiirsiga ahaa. Ya Muuse Bixi anu maanaa dhalay gabay xoogow, anu ma dhalin dee laan dheer idinkaa dhalay, baastara iyo baastaradu dhaleen. Gabay xoogow habar awal iyo dee Garxijiso ha isguursanina hooyadiinni. War waxaan hooyadoodna macayn karin waa tolkay. Waxaan midgana ma dhihi kara war intayn suqawiyo gus la dhaco dhac dhac wey. Wallahi billahi si kale inaan dee wallahi ku toobad keenay. Ana markaa Muuse Bixi waxaan ku dhintay Boorama tag, baasara iyo baasar ku dhac. Soo dhow suldaan Yaasiinow. Burco goormeedaada? Weligayba tegi maayo, kaaba ducaysanay. Never ma tegayo, never ma tegayo. Maxaan ku maqlaynaa aabbaha maqalku wes adigu dadkii
Garaynaa. War degdega, war degdega, war degdega.
Xaggeed ordaysaa? Sodigii ka soo tegay meeshii buurtiina nacala aabbaha ku yaalay.
Waaniyo war degdeg, waniyo maku waniyo Yaasiinkan waa nin waalaniyo saacadda war degdegaa ku hayaa. Suldaan boqor, horta waa ku salaamayaa. Horta caawa xeradii Oog waa la isku dilay, ciidanka waa isku dilay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahu istulaan, ilaahu isdhameeya, Allah rabbil caalamiin. Ay ay ay, maxaa kale?
Wallaahi been baad moodaysaa, rasaasta hadda way socotaa, rasaasta hadda way socotaa. Weerar buu jiray qaad ninkii la odhan jiray Muuse Juudaan, Muuse Yuhuudi, weerar buu jiray qaad. Dabeetana ciidamadii oo kala fadhiyaa caawa israsaaseeyey. Adiguna iyo dhimasho urumahayo, laakiin dhaawac baa waxa wey la sheegayaa. Rasaastuna hadda Oog bay ka socotaa. Marka wuxuu doonayay inuu weeraro dhankaa iyo guumaysiyo. Dee warkaa miyaad haysaa?
Hadda waxaan arkaa dee nacaskiiyo ku socda Boorame. Kan ma haysa adugu? Kan de markuu de Boorame kusoo hortay ma bal dhegayso, dhegaysadii bal dhegayso.
Aniga kuwaas waxba ma qaban karayaan inaga daa. Qolada Gadabuursi waa dad miyow dad aan la yaabin.
Boogtahay ila Eegoo falaanqee laandheer dee tolka musharaxna waa tay aabbaha nacalaa ku yaalay. Sug, qaylada jooji, wax nala eeg.
War inaadan anigu war inaadan anigu
War bal sug, war ma laandheer isug, laandheer bal ila eeg. Wuxuu waa 2 minute be no horta dulqaadkiiba ma 2 minute wey, 2 minute wey.
Sii daa waay, sii daa, sii daa.
Wixii baa dee nagula dhuuqaysa 2 minute ba.
Ciidan haynagu soo qaban waaye, heegaha haynagu soo qaban, heega naasadheer haynagu soo qaban telefoon.
War waan aqaanaa heeganaasaburo. Markay dee daarad cod ka doonayaan bay ii yimaadaan, dhac baan ku siinayay dee laandheer qolka dee.
Uu diyaarsaday inuu aqbalo dhammaan.
Dee walaalkayo mudigal haddaad runta sheegto dee aabbaha gagaada ka wasa runtiiba soo dee gagaada ku qarniya bal aamus oo dee eeg.
Sii daa Idaacadda inoo sii daa, inoo sii daa, balaa dhegeysta, inoo sii daa.
Dee soo tanad aamus laadahay, maxaan sii daayaa? Hor waxaan wuxuu ahaa gumeedka ah.
Bismillaah.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, salaadiinta, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Waxaa lagu jexjeexi doonaa kulankaasi qodobada ugu muhiimsan sidii loo qaybsan lahaa awoodaha siyaasadda dhanka Somaliland. Waxaana xogo aynu helayno ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaarsaday inuu aqbalo dhammaan soo jeedimaha ka yimaada bulshada reer Awdal. Waxaa shirkan ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi in muddo ah ku sugnaa, islamarkaana halkaasi ka qabanqaabinaya shirar hordhac ah, kaasi ujeedada ugu weyna ayaa shirarkaasi in sidii loo hortegi lahaa dhibaatada la mid ah tii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wij vinden dat iedereen de controle moet hebben over zijn eigen digitale identiteit. Of het nu gaat om persoons.
Loo baajin lahaa inay ka dhacdo gobolkaasi Awdal. Waa markii ugu horreysay ee kulan loo dhan yahay reer Awdal oo dhan ay iskugu yimaadaan, islamarkaana ay ku hor fadhiistaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarkan waxaa lagu wadaa bilowga bisha Novembar ee nagu soo aadan inuu qabanqaabadiisuna socdo, halkaas inuu ku gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale kulankan ka dambeeyey kadib markii la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo reer Awdal ay sameynayaan si ay uga soo horjeestaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, una hirgeliyaan nidaam iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan inay samaystaan maamul gooni ah oo madax bannaan. Si weyn ayaa isha loogu haya shirkaasi waxaa kasoo bixi doona, iyadoo sidoo kaleetana la dhowrayo qodobada laga soo saari doono shirkaasi iyo go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyo sidoo kaleeta qayb sheegaya in shirkan uu madaxweyne Biixi uu ku helinayo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyadoo taasina aan si toose loo hubin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa walwalba
Labada israaci baa igaga daran, waa Muuse iyo Faysal. Bal ka waran Faysal oo Muuse oo Faysal watay, isma dhaantiya dhashid, waa laba doqon wey. Faysalna waynu naqaanaa, Faysal dee Cali Waraabe wey, waa kii wey. Allad baa idinka war. Soo dhow gabaxoogow, soo dhow inaad waxaan ma raba inaan ka hadlay hooyadad baa la wasaa. Soo dhow inaad soo dhow.
Inaad horta waxa weeye, horta nin anigu nin laandheera dhalay baan ahay anigu nin Iyo musharax baa tahay waxa weeye.
Soo dhow. Inaad dadan ku aqoonta isbari maysid laan dheere hadda waxaan maanta war waxaan indhaha iga korayna muxuu ahaa? Nacallaa hooyada ku yaal walaan dheere dee ku soco adiga dadka de waxba indhaha yaga yaacaday.
Heega beridii weyneed ku saartay.
Soo dhow laan dheere, soo dhow.
Waxa weeye nin horta anigu dadka runta sheegaan ahay. Ninka aniga runta igula coloobayan aniga shaqa ay taalla maaha. Anigu runta Ilaahay baa igu jeclaanaya. Ilaahay baa anigu waxa weeye jacayl iyo naxariisa ka sugaa. Horta Muuse Yuhuudi waxa weeye halkaa uu tegayo wax allaale wuxuu ka soo kordhinayaa ma jirto. Qoladaa waxa weeye reer Awdal adeeg maalinka waxa weeye ay kacaan in la yara sasabo laydhaa sidan iyo sidan faa'iideedu kuma jirto. Wardanihiina waayo waa kula soo hadlaya Caynaasha Sultan, waad iisoo qortay. Qolada waxa weeye reer Awdal
War waxaan waa birliqow, waa birliqow, ma adigii baa qofkani isu balaawo waa ama birliqaa?
Haa, anigii wey Libax, aad aad waan ku salaamayaa niyow.
War waa ku salaamay.
Xayeysiintaasaan ka dareemay.
Fahmi waayey laan dheere, soo dhawow.
Badbaado qaran baan la baxay, badbaado qaran weeye. Siida show Netherland baad joogtaa, xayeysiintaan ka dareemay.
Ha walaal, ha madiga balaayaan haysta, balaayaan haysata kiina heega.
Waa Ninkan dee kool baa soo galay, waxa weeye niyow
Soo dhawow inaadeer, maxaad war haysaa? Waxaa la yidhi daalkiina walays haystaa, maxaad war haysaa?
Dee waxa weeye inaad horta Somaliland Samatar baa yimiday wadankii, irbad buu ku dhuftay qaboojisa ah nimankii Awdal State, waxa weeye beerta u diray. Dee doorashada waa la galayaa. Waxa weeye waxaan u malaynayaa haddii Faysal iyo ay israacaan Muuse, dee Ciri iyo waxay israacayaan u malaynayaa Samatar, labiyo labay noqonaysa.
Marka inaadeerow ku qanacsan tihiin inaad weli aad ka sii tirsanaataan xumaa walaal.
Haa, inaad waxa weeye 100% dadka gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley dega waa Somalilander inaadeer.
Waa Somalilander.
Adigu kacdoonkaad ka soo horjeedaa, Laandheere. Adigu kacdoonkaad ka soo horjeedaa, Laandheere. Kacdoonkaad ka soo horjeesan, waxaas waa ceeb weeye. Inaad ka xishood kacdoonka, inaad kacdoonka ka xishood. Hay qoslo, alla kuma qoslo kulaha. Annagun sii buluugay naclaawiyada ku yaali wada days not gonna work. Marka dee kusii tuurayo ma jirto. Waa inaad tiraa anigu dee ummadda Soomaaliyeed midnimadeedan doonayaa. Waxay Somaliland tahay waxna sheegaysaa hooyada Somaliland wastay. Wax muxuu ahaa kulaha? Naga tag, baastar iyo baastar ku dhale, maskaxda ka wasanay. Qofka maskaxda dee ka dulaysa oo maskaxdu ka dulaysan wey, waa baastar wey, waa baastar. Ina gumeeda wey, ina gumeedka. Idaa shuftun ina gumeed, ina gumeed fahuwa ina gumeed wey, ina gumeed fahuwa ina gumeed wey. Naclaabihi ku yahay ina gumeed wey. Madax baanu fahansanayn be. Waxdaa fahan, soo fahan oo Laandheere, Laandheere maxay fahan, fahan, soo fahan. Waxbaad noola hor cararaysaa. Waa tuurnay, waa tuurnay, waa tuurnay. Kulaha annagu Somaliland baan ku qanacsannahay. Nin dhana ku oradu inaad maamul goboleed samayso oo Soomaaliya wax ka noqo kule. Anigu maxaa annagii baan ku qanacsanay ba? Wax maxaa yaalla? Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Halkaas kaasna waayo Axmed baa Axmed Cabdullahi.
Mudana Yaasiin, gudoomiye, ii waran.
Waa ku salaamay, Laandheer, waa ku salaamay, ku taaganay saldanadii qof waa ku salaamay, boqor.
Thank you very much, Nader. Allah ku barakeeyo. War doorashadan dirku markay dhammaato, doorasho kalaa jirta. Doorashadii dadka walwaalan baa la qabanaya, ma garata?
Taasaan musharaxa, halkaasaan ka musharaxa.
Waaba kaaba. Markaa liisku imika toddoba qof baa isdiiwaangeliyey, waa kugu darnaa, soo maaha?
Amiir ma ku jiraa?
Amiir commissionkaa looga dhigay amiir iyo dhowr inoo kale de iyagu kuwa inoo qabanaya.
Dee inaad commissionka doorashada anu geli maayo, amiir commissionka dee ku jireen.
Waan bedeli karnaa, hadduu doono musharax bay ka dhigi karnaa. Dadka walwaalo waa caadi, xeerkoodu waa free.
Meel kale inigey, meel kale inigey, meel kale inigey. Anigu niyo meel kale aan doonaya iska sharxo, meel aan iska sharxa garan maayo. Meel kasta dee waxay dhigteen.
Booskaasaa imika bannaan, booska waalidaa bannaan imika.
Booska waalida sultan loo tartamayo, amiir sultan meesha joogo, wixii isaguna ugu qabsanaya amiir.
Isagu si dabeeci ku yimi markii guddida kala xulka markay xulayeen baa la gartay, si isagu si dabeeci ku soo baxay.
Doorashada nacasnimada goormaad qabanaysan? Taas haddaan u gelayaabay doorashada Nacasnimada goorma?
Sanadka cusub. December bay dhacaysaa taas.
Doorashadaasina musharaxa taas haddaba anaa ugu horeeya. Imse beeloodba kasoo qayb gelaya doorashada nacasnimada? Dee inaad ka qayb gelaya anigu waxaan fahmi maayo kale.
Dadka Soomaaliya oo dhan bay u furan tahay, beelaha Soomaaliyeed oo dhan.
Beelaha direed, doorashada doqonnimada beelaha direed qabode, maxaad inagala doonaysaa Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo ummadan kale?
Okay, markii madaxweynaha ay doortaan man tii doqonnimada u qabanaa dirka.
Madaxweynaha inay dooranayaan baa nacaska direed ba ehe. Anugu garan maayo waxa la dooranayo, boqortooy bale ku cayaartay ya.
Waa wacankaaba TikTok ma wax kale ayaa lagu dambeeyey, waaba howlahaasuma socda sooma, taasun baynu sii wadanaa.
Muscab joogaa dee laangaabka ah ee dee ma dee isagoo siigaysanaya dee meelaha wareegaalaysanaya ku dhahaya madaxweyne dee dir u noqonaya. Muscab weliba xaygimaya baasar iyo baasar ku dhala. Haddaad doonayso dee inaan ku ololeeyo inaad Muscab jooyo, Muscab jooyo way isdilaynaa. Haddii kale real coach maa dee meeshaa keenaya. Real coachna waad ogtiin, Daaradoo dhan baa wata dee, diri qaybna waa wataa. Baastarayo aragga xun leh, guruf gaaruf baa tin, guruf gaaruf, guruf gaaruf. Dirtu way gaagaaban, dir baa jirta dee waxaa la yidhi gaagaaban oo beriska la leeg. Abihiini dee beriska la leeg kana ku yaal qaar ba beriska la leeg. Waryaa dirta beriska la leeg waa Gaadsan iyo Suraha iyo balaayadaas haddana haysta. Soo qabsada Surow iyo Gaadsanow.
Soo wada qabsada musharaxiinta, soo dhawaada.
U joogo Muscab baa joogo.
War lejan baa tan iyo hawshu waa socotaa. Tan dirka maad soo geshid?
Niyo dirtaas niyo aniga waxa lagu yidhi adigu Yaasiin dir matiida waxaad ka mid tahay baa lagu yidhi Yaasiin qabiilka dirindirta la dhaho, qabiilka dirindirta doorashada ka qaybgeliyay. Warna aniga dadkan ima rabaan deegada waxaan maxaad iga hoos wadaa?
Hoosoo kuwan ma duushaawo ku jira, adiga maxaa kuu diiday?
Ma duushaa, waa ma duushaa, anigu ma duushaa baan anigu waxaan ahay dee Yaasiinow, Yaasiinow.
Taa doombiro dirba way ku jirtaa, adiguna dir baa tahay oo afartii oday baa mid ka mida ku dhalay, markaa soo gal, waa caadi.
Warigata, warigata, haybuke, arigata, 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 bahdilaad. Waxaan issharaxay tii Habar Jeclo, way ila dagaalameen. Tii Isaaq baan dee issharaxay, way ila dagaalameen. Tii Direed baan issharaxay, way ila dagaalameen. War waxaan waa dee guruf gaaruf baa la dhahay. Anagu waxaan dee u bahdilaya sabahan dee u caya saas weeye. Way neceb yihiin oo markay arkaan ba waxay iga uriyaan ba gooja cadde. Manuna dee ma ihi dhul bahantay, miskiin baa iska yaara Habar Jeclo oo meelaha iska ororta.
Khaatumo madaxweynaha TikTok u noqo markaa, way ku dooranayaana.
Waarigada kuwa lama aamini karo. Dhulbaantaha iyo hartiga lama aamino. Ha aamini weligaa harti. Hartigu waa tuug baa la yidhi, ma seexdaan habeenkii, hartigu ma seexdo weligaa.
Wallahi.
Ha aamini nafar trust harti. Waxaa jirta
Reer abtiga ma isku dhacda niyo? Waa isku wanaagsaneedeen be.
Waa wataa, waa wataa, waa wataa. Anigu reerkaa iskuma dhacno. Dee dadka caadigaa la isku dhacay, qofka waa mar walba dagaal baad kuda jirtaan. Abtiyaasha annagu dee isma haysano, laakiin waxaa dee harti dee never sleep habeenkii, night.
Markaa inaad nafa trustem harti, nafa trustem madaxweynaha ka doonan abtiyaalo calaykum asalaam, waa taageersan ka tagun. Hana isdul taagin. Haddaad isdul taagto way ka xanaaqaan. Waxaan maqlay hartigu dee inta dee la hadashaa isdul taagin, harabta ku salamo kasi soco, sii dhaafuun wir.
Aad iyo aad iyo
Iskuma dhacaysaan, laakiin haddaad dul yoobnaato waxay ku dhahay kan maxaa ka siiya masixran naba seexan.
Absolute. Waa bal markaa dhaka keeno, bal doorasho kale, bal inoo doorasho kale, bal maskaxda ka shaqaysiiya, ila meesha waata wax walba la qabanaya. Mid kale aynu qabano.
Waa fikir fiican, anaa ku haya.
Ha.
Haya, doorashada halkaasay ka soo baxday inagumediyo doorashadii beesha reer Sheekh Isxaaqa caadiga ah. Reer Sheekh Isxaaq Dir ma aha. Waxaynu qabanaa beesha reer Sheekh Isxaaqa Carabta ah, taasaynu qabanaynaa.
Ee Carabta. Binu Haashim, doorashadii Binu Haashim Bin Axmed baan qabanna.
Hala isdiiwaan geliyo, hala isdiiwaan geliyo wey.
Wallaahi imikumaad fikraddii wanaagsaneed bartana ay naga dhamaato, yaani musharaxiintan khalad naga fahmin marka.
Iyadaynu ku lisaynaaba, iyada dee tanay tan ku lisaynaa, wax baa la isku lisaaba, kulis wey. Waxa dee Dhulbaanta iyo wax ka maqalnay dee Soomaaliya Warsangeligii walna war kulis baa la dhahaa, taasaynu tan ku lisaynaa, saas dee u wadaynaa. Wallah wallahi ka Isaaqi Carabta la dhashay iyo dee Hartiga kuwaasaynu dee eegaynaa. Kuwa dee waxaan malinaya amiir baa u sharaxan, nacaladaha ku dhacdee, kuwa amiir kama tago, amiir meel aadayo.
Waliba amiirku Soo ka tan ku jira, tan liiska uu ku jira xalaya.
Wuu hadhaya haddana tanuu imaanaya, tanuu imaanaya, wallah wallahi.
Tan qudbiga baa ee astaan waa maad aragto horta qudbiga Sheekh Sac waabay sameeyeen bade, rag badan baa ayaa hogaaminaya hawsha. Way jirtaa.
Qudbigu?
Waa qabriga Sheekh Isxaaq.
Qabriga Sheekh Isxaaq weligay ma tegin, laakiin bilaynu qof kale dul taagannahay baanu isagiiba odaygu ahayn. Waxaan malaynaya inaynu raxan weyn dul taagannahay, waxaanaynu ilaalinaynaa. I think inuu qof raxan weynaya kaas.
Qolada Muuse Carre weydiinana, Doctor Gaboosay baa mafaatiixda haye. Horta qabriga ayaa hubay inuu sheekh ku aasay horta.
Meesha ciidi kuma jirto, bilaash bay lacagta ku cunaa baa la yidhi. Degar xijisku naclaabahood ku yaal meesha qofba kuma aasna, dhagaxaan bay meel dhigteen, waxbay ka dul dhisteen widh halkaasaan dee Isaaq ku haynaa un bay leeyihin. Quruntii aabahoodna wax ma hayaan.
Mushaar intee leeg bay ku qaataan bishii?
Dee ilaalinta waxay hayaan Ciise, waxay hayaan Samaroon, waxay hayaan dee Isaaq. Naclaa hooyadood ku yaal, dee meydkay dee ka taajiraan, wax waa meyd wasba wey.
Waaba Doctor Gaboosaan kuusoo qabtay, musharaxan baaba dee mafaatiixda haye moogta. Yaa Garxajis kuma wada jirnaa anagu. War wakaa musharaxiintii Doombiradira, Doombiraddir yaa ka jooga musharaxiintoodii meesha?
Kuwii Daaroodka ahayn iyo kuwa.
Way sharaxayin dee.
Maxay naga soo doonayaan? Annaguba Dhulbaanta isma sharaxnay iyo Warsangeliga waxooda iyo Majeerteenka maxay naga dooneen?
Dee dhaxalkii ay hooyadood bay rabaan. Soo shan buu dhalay odaygii, soo maa? Afar nin iyo gabadh.
Annagu markaa ma odaygii ma Dir baanu nahay? Odaygii waa dhintay, dee kuwii kale raggii baa yaacaya meesha dhigay. Inantu maxay doonaysaa?
Ha, inantaasi Tolsom waxay ku tiri: "Ciise maxaad ka rabtaa?" Inantaa Fariida Ciise maanta qol bay noogu tubo inan Fariide.
Tolson aniga ku dhintay, ninkaaga iska fur, ninkaaga iska fur baan ku odhi. Wanaga isjeclaanay, way diiday. Waxay ku tartaa timaadii ta bidaar baad leedahay. Haddee timaha soo beeranaya baan ku odhi, timaha soo beeranaya.
Dirkuuna Cayn inanta haddaad doonaysa inaad heshisaan, dirkuuna cayn inantaas uu dirnimadii ku dhimatay waa Fariide.
Ma inay tiraa bidaar baad leedahay ba? Ilaahay baa waxa noo sameeyey, ma ilka dhaadheer baad leedahay bidaar way dhahaysaa. Tolson ay soo diyaari, abti soo diyaari boqortooyaad.
Ma Turkigu u tagda? Maxaa meesha faashimka waa la beeraa?
Ni waxaa la yidhi dee raggii dee timaha soo beertay dee nagihii ma dubeyn karaan. Tima dhaadheer baa dee lagu sameynaya, dee guskii baa dee ka halaabaya lagu leeyahay.
Wallaahi neerfaha xanuun inaan saaxiibno halkan, wallaahi marka dhakhtarka ka baxa neerfa xanuun baa laga qaadaa, waxaad qabata dhaafid xanuun baa ka
Nacala aabaha ku yaalay imka dee anigoo dee halkaasaan dee laba timood ku leey, midna waxa weeye Dir, midna waa Daarood, labadaas aynu gooyaaba naga qaan dhahaa aabihii nii qabyaalada ahaabe saatan wax ma haysto, laakiin nin tima dhaadheer aan naagna wasi karayn inaad muxuu taraya?
Waa ninka undercover wata inaad soo qabo, waa nin odayo Samaroonaya, soo qabo ninka odayga.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Undercover waa odayaasha Samaroon ku jira. Undercover waa ninka Daahir Yaalo ku saaray, Daahir Yaalo kan.
Undercoverkii waxa waa ka xanaaqa anigu ye.
Mee soo qabo, laakiin waa nin odaye bal.
Niyo kuwa awdan la xataa xilima magacaabin naclaa bihiini gaajadaha ku yaal undercoverow macaniin undercoverow, undercoverow dee inaad Awdal isteeday, wallaahi ubilaahi wallaahi ina gumeedaatiina mada.
War macalin, soo dhow.
Waa ku salaamay laandheer, soo dhow, soo dhawaad madax soo dhow.
Soo dhow, Sultan.
War waa idin salaamay.
Waa doorasho kale aanu iclaaminayna, bal soo dhawaada, doorasho kale aan qabanana.
Aad baan salaamay iyo macaanaya. Waar heedhe, bal Yaasiin, may maqlaysaa aqoyaan?
Soo dhawaanaa, soo dhawaanaa.
Waxaa dee internet riboodka Cigaal bay iga soo baxeen, bal koofiyadda inaga saari lahayn haasay naga asur waxa inaa ilaahi raaji.
Waa gobonimo, waa gobonimo, waa talada talada wey. War taladii dee waan qaatay, mar dambe waxbaa ka sheegin.
Aad iyo aad. Waar heedhe, anigu waxaan Anigu waxaan ahay inaadir madaxweynaha direed ee garabka fog ee mataqaana Madulood iyo mataqaanaaye Madooba Dir iyo madaxweyne, ma garatay?
Waxbaa ka sheegin. Doorashada waxaanu qabanaynaa alisxaaqiya isug inaadan anagu waxaanu garanaynaa dee odaygii dee Ilaahay u naxariistay adeerkeen ee Gudabiirsi wuxuu ku aasan yahay Samaro, wuxuu ku aasan yahay dee Xiis iyo Maydh, Ciise wuxuu ku aasan yahay Xiise Maydh, Isaaqna halkaas ku aasan yahay.
Ilaa meesha- ilaa
Waxaanu qabanaynaa doorashadii dee Carabta ahayd ee saddexdooda dee Carabta ahaa inaad ma ka soo qayb qaadanaysa? Soo dhowow, anoo garanmayna Dir iyo Irir Samaale iyo Gudul.
Inaadir waan kaa weyn hay, dhegeyso. Anigii halka xabaalaha tegay anigu nin qoraayana waan ahay. Hadday dhegeyso, nin qoraaya oo research sameeyaan ahay. Meeshan wax alla wax ku aasan ma jiro, ma garatay? Xabaalaha waxa laynooga dhisay dabadeed waxa la yidhi odaydii baalka ku aasan ilaa hoosan u dhaadhacay. Kharash badan baa igaga baxay.
Beri horaan anigu ka shakiyey, beri horaan anigu yidhi dee Garxijiska iyo waxay cunaan meesha waxba kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa laba eebay dee inoo aaseen badda meesha dee odayaalba ma yaalaan. Beri horaan
Oo anigii tegey berigii dowladdii Rayaalo xoog hayintaan ahaa mataqaanaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Dabadeed halkaasaa la yidhi
Sheekh Maydaan siyaaradiisiiba dhigin baniyo waan daadsanaa siyaaradii Sheekh Maydaan dhigin.
Waryaa, nimanka mishaar ha loo qoray baa la yidhi. Halkii baan tegey, bal meesha soo ogow baan idhi. Niman khubraan kaxaystay in adeeru meesha waxa ma yaalaan yaa.
Ma cidlayn lacagta ku bixina sito layidhi xabaasha waa la ilaaliya. Alla Habar Yoonis dhib badana macalaabood.
Meel cidlaa shaaha ku dul cabnaa inadeer, meel cidlaa shaaha ku dul cabnaa.
Oo hadda beri hore anu markaan idinku yidhi macaanayo meesha abti Garxajisow waxaad ka wadaan waa khalad. Ninkii macaanay gurigiisa ma jooga miyaa? Khadka ka xune macaanayo ma McDonaldka dee ka soo gashay abti.
Wadhibaabta khadkii maxaa iga mulkinaye, garan maayo dee caadi bay ahaaye, hadda caadi bay ahaaye, garan maayo ma la maqlaya horta imika?
Si fiican soo dhow.
Adeertoodu doorashadii Sheekh Isxaaq baan qabanaynaa.
Yaasiin, hadda bal may maqashaa? Bal Yaasiin, war bal Yaasiin, haddaad maqlayso abti, bal dib ii soo qabo, waa soo noqonaya bal khadka iga yar.
Waryaasiinoo doorashadan ayaa inagaga jira Ciis nimankii mataqaanaaye yaa Madulood iyo mataqaanaaye madaxweyne direed iyo Madoobe Dir yaa kaga jira doorashadan.
Walaal, waa ku salaamay Landheer, waa ku salaamay, soo dhawaad. Yaa ku jira?
Yaa.
Inaad Samaro kuma jirto oo Ciise kuma jiro, Akishaa ku jira, inta kale kuma jirto. Waa Isaaq iyo Samaroon iyo Akishe may Samaroon.
Waa mahadir un dhade, waa mahadir un baas dooranaysa miyaa?
Ha, Samaroon kuma jirto inaad waa been weeye.
Ah,
Ha.
Ma musharax
Akisha baa ku jira, Akisha ku jira bis. Ha, soo dhaw Axmed walaal.
Ma musharax?
Soo dhawo Axmed, inaad ku salaamaya.
Inaad waa ku salaamaya.
Mayana anigu madaxweyne baan ahoo dhinac kala baan kahay. Madulood Dir, madaxweyne dir iyo Madoobe Dir iyo madaxweyne Dir, saddexdaasan madaxweyne u ahayba. Cid ila tartamaysa ma jirto, xoog baan ku haysta inqilaab ya.
Ninkii Muuse aha maanta, ninkii Muuse aha wuxuu cararay baa layidhi Boorame. Maxaad ka ogtiin?
War adigu boor haa boora muu tago dee nin Habar Jeclaa nin ku dilay soo maa maanta.
Ma
Habar Jeclada xabad bay nala barteene.
War hooyadaana maxay karay inaad arkay baa tahay? War Habar Jeclaadana maxay ka doonaysaa Boorame? Nacalaa hooyadoodkiya. War saad horta adigu dee ku furo inaad saad.
Wallahi nin buu ku dilay maanta, billahi inaad been maaha.
Habar Jeclo maalintii horena sotay inaad dhibaatada geysatay.
Ma maanta dilay?
Maanta xalay 12-kii dee tii horaa laga daayay, tan uu ku celiyey wadda nimanka yaa.
Meeshaa dee markaa ma askari buu
Laakiin laakiin ninku askari buu ahaa, goray cawl bay fadhiyeen, laakiin ninku waa dhaawacay, ma dhibina, dhakhtar ku yaallaa. Ninkii kalena waa la qabtay.
Haye, maxay kale arrintaas tahay? Waa in nimanka bal meesha laga soo kaxeeya aniga.
Waa nimanku xabadayna la barteenba yaa dhabar macaan bayna noo saara ma ka baqaynaaba.
Xabad maahe, waa xabad maahe, waxaan waa gunnimo, waa gunnimo. Waxaan xabad maahe, waxbaan aad bartay maahe inaad meel walba nin baa ku noole waa doqon.
War Yaasiino, war Yaasiinow, maxaad haysaa?
War Jaamaco soo dhawo, soo dhow Jaamac inaad soo dhow.
Maxaad haysaa? Niyo waa
Salaam wala soo dhow.
War waa nin adeer dhowahaye. Reer Samaroon, reerkii la odhan jiray, waa kuwan Booramay isku huursadeen, markaasaa way wada kacsan yihiin. Odaygii Muusana $20 million lacag ku dhow ayaa hadda wuxuu leeyahay uu rabaabaa la yidhi inuu ku baktiyo oo dhardhaarkii Laascaanood wuu go'ee, dhardhaarkaa kale hala qabtuu leeyahay. Ma kula tahay inuu ninkaasi nin in il naxariis la ku eegi doono reer Sool, reer Awdale? Yaasiinow, ma ku ninkaa taqaanay ee half milyan qof xasuuqay labada dhanba, ma kula tahay inuu Samaroon maanta naxariis u gelayo?
Wallaahi walaalow, wallaahi walaalow, Tolkeen yagaa albaabka mar walba furaya.
Alle Samaroon.
Ilmaadeeradeen haddaynaan dee inagu qaban karaynay waalan yihiin, dee Gudabiirsi waa waalan yihiin, nacalaaboodkale waa waalan yihiin, maxaanu samaynaa?
War
Albaabkooda soo dhow mud baa ku galaya inaad sawirkan iska yar bedelay la dheer yaal soo dhawaada kamardaas.
War xogtan ninkan aan ogaanay waxaa kale naga daayo. War hadha inaad halkuu ku dilay baa tidhi.
Half million person baa labada dhanba dadku xasuuqay 8dii bilood. Half million maxaa ciidanka qaranka marka lagu daro iyo shacabkii reer Laascaanood, half million qof baa Muuse gacantiisa ku maqan. Hargeysaan u dhex ragoonayaa isagu. Bal ka warran iyow ninka half million person ee dalkii kala gooyey ee maanta sharcigii dalka ku tuntay. Allah Isaaqa muxuu naageeyey iyo Somaliland ninkani niw geesigan ilmaadeer baanu nahay niyo Sacad Muuse marmar baaban ku faanaa baan islaadaba waa landheere.
Inaad tan laandheernimo waa gunnimadii, ma gunnima lagu faani kara? Tan waa tii gunnimada ahayd weeye, tan waa tii doqonnimada ahayd weeye inaad
Dame siduu dadka u hor iman karaa waxa la yaab leh.
Hadda Boormuu joogaa dee, Boormuu dee caawa dee baasarka dhalay dee jooga, Boormuu fadhiya. Maxaa ka qaban kartaa? Hee baa la dhaha, waa kan kii inaad arkeen wuxuu kuleeyahay dee haa walaahi waa soo dhaweynaya, aabbaha soo dhaweys kuweys.
Wariye Yaasin.
Inaadeer.
Nin malaa xogtaasi Boorama ma tegi karo malaa inaad.
Waa lama soo dhaweynaye.
Wallaahi walaal wuu tegey, wallaahi wuu joogaa, walaal wuu joogaa.
Oo marka horeba fataaliintiisibuu diroo jooga, Saajin baa joogo, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogo, Saylici baa joogo.
Afar shir buu ku qabtay baa la yidhi be.
Haa.
Waayo arrintii Saylici eeg inaadeer, arrintii Saylici waxbaa ka daba yimi. Odayaal waa la diray oo waa tii moogtay isagu qorshaha kule loo ahayd waxa weye odayaasha dhaqanka inuu la hadlo, inuu lacag siiyu tabaabushayu ordoo Jigjiga ugu taga, ma garanaysaa ugaaskii? Maadi maqlaysaa, Yaasin?
Ha, walaal kuma maqlayaa.
Axmedo, update kan isoo inaad update ma haysid baan filayaa.
Maya, isugaan dhamaystirayna ninkaa waa ku siinayna ninkaa marka ninkaa ugaaskii iyo qoladii dhaqanku wax allaaliya waxay kala yeeleen iyo inay weli imay kulmin baa laygu yidhi, laakiin adigu ugaaskii inuu la kulmo nimanka.
Axmed Sakiyow, iska dhig, iska dhig, iska dhig. Annaga update-ka ku hayno hadda la hadlaynay Boorama. Weliba ninkii baa fadhiyaba meesha ku jira libaaxa ee waddankaa u dhashay undercover. Waxa weeye wuxuu Buuni baa yidhi, ninkii Buuni baa yidhi ugaaska waa in xilka laga xayuubiyaa. Lacag ku dhow ilaa $600,000 baa la geeyey Boorama la dhex dhigay. Waxaa la yidhi ninkii odhan lahaa, gruubkii odhan lahaa ugaaskanow show, ugaaskanow waa 19 oday buu tirsadaa, nin la midiba ma jiro ugaasidan. 19 oday oo isdaba jooga weeye. Xeerka nimanka Samaroon iyo Ciise xeer bay leeyihiin, waa sida ugaaskaa Ciise oo kale weeye. Marka aan kaa soo dhamay, aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Axmedow, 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 haddii qadan walaal nala joog.
Axmedow, haddii qadan dee.
Axmedow, haddii walaal eeg.
Aan kuu dhameeyo, aan kaaga baxo.
Sugaa horta, samafalo sug. Axmedow walaal, markaad fikirkaaga wado wallahi waa kugu taageeraa, iska wado waxaaga.
Horta inaad
Laakiin walaal eeg, eeg, dhegeyso walaal, dadka hadalkaan Sida loo dhaqmo waa aqanaa.
Na ixtiraam dee.
Weriyo hadalka waa hordhigaa, waanu soo dhex ordaa. Ka daa waxaa dadka qofku hadalka ha dhamaysto, inaad ha soo dhigo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, keep silent. Eeg, eeg, ujeeddada waxa weeye Axmedow, waxaanad aqoon male aniga ima lihide. Asalkaygu waxaan ka soo jeedaa Jabuuti. Jabuutina waxaan aqaanaa dhaqanka Ciisaha iyo reerkan la yidhaahdo Samaroon waa dad ilaa qiyaamihii isku maran oo way iswada dhaleen. Taa macnaheeda sharci ahaan way isku dhow yihiin oo dhaqankani xaggan ma laha sida Dhulbaanti iyo Isaaqu Habar Jeclo xaggan isku maran yihiin maaha sheekadu, saa way ka fog tahay oo dhaqanno adag bay leeyihiin. Markaa markuu Buuni yidhi odaygaa waa in la casilaa ee Boorame loo diray, ugaasyadii dadkii halkaa joogay oo dhan waxaa la yidhi yaa ku dhawaaqaya lacagtaa la siiyaa? Samaroon waa dad goba, nin waliba wuxuu yidhi ugaaska ahaa ma ninka 19 tirsaday baan idhaahnaa nama matelo? Maya, qaar baa xataa ka yaacay oo Itoobiya galay. Markaa Muuse wuu ku guul daraystay arrinkaa inuu ku dhawaaqo. Markii dambe waxay noqotay xalku in la yidhaahdo bal haddaba ugaaskii yaa doonaya, waa in la helaa cid doonta. Marka ilaa hadda waxaan ku ogahay gacanta Muuse Biixi wax ugu jiraa ma jiro. Brofesoorku markuu tegayna xalay waad arkaysa su-aalihii la weydiinayey, calankii xataa buluug ahaa ee berigii hore lagu xidhxidhi jiray dadku Boorama dhexdiisa waa lagu wataa iminka, caadi baabuu noqdayba. Marka niyow hal bay u baahan tahay halkaana cidda fahmaysa waxa weeye ama Isaaq laan baynu dee la bixin inteennaa beesha dhexnu, ama labadii dhardhaar dhardhaar baa goyeen, dhardhaarkaa kalena dee wixii raganimo ah ee geesinimo ah Aniga Yaasiinun baa fahmayne ee dadkaa loola tagaya waxa weeye Isaaqu markuu sideed wasiir qaato inay iyaguna sideed wasiir qaataan. Marka golaha guurtida divide by two wax loo qaybsado ayay maanta noqonaysaa. Taa haddii la waayo, wallahi Samaroon gacantaba kuma haynaba. Xataa 10 wasiir idinku qaata, sideedaan qaadano, lama marsiin karaba doorkan. Bal markaa waa idinka baxay.
Anaa waxay yaray nagu daray markaa Axmed oyi kaadinaade waad ogeedinoo Muuse wuxuu soo diray saddex wasiir buu soo diray oo systemkiisa ku jira. Saddexdii wasiir waxay isku dayeen inay divide and rules ku sameeyaan beelaha Gadabuursi. Nin boolbar beeshiisa ayuu hotel kula shiray oo ugu yeedhay dadkii. Horta nin waaba lagu qayliyay markii hotelkii loogu yimid. Nin albaabka markaa kii hoolkii fadhiya la arkay waa lagu soo xidho, keligii buu isla hadlo, isna uu iskaga soo baxay. Dabadeed markii dambe waxay sameeyeen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka meel isku yimaadeen ee dumarkii danyar tahay suuqa jooga u yeedheen, casho habeenka u qaadeen bay ka dhex khudbadeeyeen, cidi uma tegin. Secondly, waxaa isku dayay Muuse uu lacag nimankan usoo dhiibay, uu odaya u diray Etoobiya si ay ugaaska u keenaan gobolka, uu la hadlo oo u raaligeliyo. Ugaaskuna taa waa ka diiday oo nimankii Etoobiya loo diray oday dhaqameedkii iyakoo maran markay Jigjiga kasoo bixi waayeen ayaa mataqaanaa ciidamada Etoobiya federalistka oo ugaasku watay ayaa waxay u qabteen 24 saacadood inay kaga baxaan Jigjiga. Nimanka iyakoo faramaran bay soo noqdeen, gobolkay kusoo laabteen oo yacnihii ugaaskiina aana wadin, xaaladna wadin. Ugaaskuna intaanu ognahay maanta ciidan buu diyaarsaday oo yacni waxa weeyaan maanta isagu waa hubaysan yahayba xaqiiqda markaan ka hadlo, oo nimankan gobolka jooga iyo isagu isku siyaasad maaha, maadaama uu wato aqlabiyadii gobolka ama shacabkii gobolka o dhan isaga ay raacsan yihiin. Iyo waxaa la sugaya Axmed Ismaaciil Samatar oo su-aalihii la weydiinaysana dee kama jawaabin, waa kii meesha iska dhex boodsan aad arkaysay. Soo dhoweyntii xitaa Axmed Ismaaciil Samatar qof calanka Somaliland watay ama xidhan ma jirin. Waxaa laga sheegay laba inan oo sitay oo lagu arkay inaa meesha lagu dilayba soo dhoweyntii oo iyakana lagu garaacay oo halkii booliisku qaqabteen. Markaa systemka safaraha uu ka baxay, waxaana hogaaminaya qabaa ugaaska nimankan oo Muuse markaa dirayo kama duwana dee nimanka u diray gobolka magaalada Laascaanood berigii qalalaasuhu ka socday ee Maxamed Kaahin iyo ahaa ninkii la odhan jiray Saleebaan Cali Korriyo. System nuuciin bay ku tageen mooyaane, laakiin talada deegaankan maanta waxay dhalinyar iyo aqoon-yahanba hoos joogaan ugaaska. Ugaaskuna waa tabaabulshaystay dhinac walba, maanta uu iska habeeyey. Markaa nabad buu ku baaqayaa in deegaanka looga baxo, isagu gacanta ku dhigo. Haddii looga bixi waayo actionka taasunbuu sugayaa, laakiin ma qabo reer Awdal iyo Somaliland dee wax gorgortano iskugu sii hadhay. Tanoo Muuse kolba dhinac u ordaayana waxaan filayaa un mataqaana inuu dee jahwareerka siyaasaddu qaba ay tahay, laakiin dadkaas maanta waxay la daran yihiin taladii ugaaskooda.
Maxaad ku qancaysaan? Maxaad ku qancaysaan maanta undercover? Maxaad ku qancaysaan maanta?
Midunbaa qanacaas.
Taa inoo dambayso, taas inoo dambayso.
Waaya.
Isuga labadiinuba laan dheeriyeel isuga. Waa bal Axmed ow soo dhawow, bal adna inaadan intaad falaanqa inaan gelin abwaan marna wariye, bal horta update inaga dhig waxaad xoogagaan u tahay.
War anigu ma hadli karaa mise meeshii yaa Yaasiin macaaw ma Awdal bayn diranaa?
Maya.
Inaad dhimale war horta inaad aad baan idiin salaamaya.
Diraynaa waa maxay? Dee waa dad baa tashaday, dadka ma xoog baad ku haysaa?
Waa ninku waa tolkeene, laysuma jawaabo, tol bay mahay ka dhaca.
Abtu Samaalow, abtu inaad samafalow yarkaadi bilaahi caleyk. Sidaa muudka kugu galay, bal adiguna muud ku jir. Waa ku salaamayaa sidoo kale aqoon-yahan. War horta niyow, dee sidaa uu ninkaa odayga undercover sheegay, horta xogtu waa intaas. Samafala Booni buu xogta ka qaataayo, halkaasaa ku yar kala duwan oo annaga dee Booni wuxuu noo sheegaa war nooma aha, sources nooma aha. Odayaasha Jigjigada ee xidhiidhkooda tooskaa baan hayaa. Xogta imika halkan aan la wadaagayna waa intaasuna eeg arrintii divider ruleka ahayd ee kala qaybinta ahayd dadka deegaanka. Arrintaasi waa arrin saxa, dadkuna ay ka deeriyeen runtii. Dadka aqoon-yahankana ay sheegeen wareedhe Awdal uma baahna kala qaybina, waxay u baahan tahay dadkan in dee tabashadooda lagala hadlo oo lala hadlo ugaaska. Arrinta ugaaskuna oo ninkaa odayga dharka farax ka sheegayna runtii waa sidaas, waa sax weeye. Ugaasku asagoo ciidamuu diyaarsanayaa, dagaal buu diyaarsanayaa, istaraatiijiyad buu diyaarsanayaa. Hase ahaatee meeshaas laba qolaa joogta, qoladii kale weli kumay soo gaadhin. Qolo kale iyaduna waxaa joogta ka imanaysa Jigjiga, meesha la Jabuuti ka imanaysa. Kuwaasina waxay doonayaan sidii arrintaa se looga gaari lahaa ee arrintaa loo dhammayn lahaa. Waxa ugu muhiimsan iminka koowaadna kow laba qodob wey: waa in Axmed Ismaaciil Samatar la hor fadhiisto, lagu qanciyo inuu aqbalo doorashada madaxtooyada, tawradana waxa weye ka qayb galo oo waxa weye isaga lasoo saaro oo saddexda xisbi qaran ee hadhowto soo baxaya uu ka mid noqdo. Mid waa taas. Laba, dadka deegaanka oo tabasho la-aan ka cabanaya oo dee xeebtii ugu ballaadhneyd gacanta ku haya oo khayraadkii ugu badnaa kule haddana aan la soo bixin, In dadka rajo loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, la jiheeyo oo waxa weeye dee shaqadoodii iyo baahiday tabanayaan la siiyo oo loo farsameeyo hawshoodii iyo bedoodii iyo systemkoodii iyo wixii ay doonayaan loo dhammaystiro. Qodob saddexaadna wuu jiraa oo ah in ugaaskii la qanciyo, ugaaska in la qanciyo. Marka ugaaska arrintaa waxaa ku maqan dadkii deegaanka iyo odayaashii ka yimid Jabuuti baa iyaguna soo gaadhaya qoladan markaa Jigjiga. Arrinta haddii markaa ugaasku qanco, ugaaskii dee dembigaa laga galay reer Somaliland dee jilbaa qabsadaan ay ka qanciyaan, ay ka waxa weeye arrintaa gefa ay tahay oo dee qofna aanu qaranaynin in Ugaas dhanoo deegaan qof la xabadeeyo, qof laga dilo, inta la xabadeeyo waxa weeye dee qofna uu dhinto ilaaladiisi ka mide, mid kalena dee baarlays uu yahay intaan aanu ka warqabo. Arrintaasina saasay u jirtaa. Marka caqabadaasi waa halkeed.
Marka Marka waxaa leedahay hadda xaalmalin waxaa loo socdaa ugaaska dee Gudabiirsi.
Laakiin hal
Yo, horta wariyaha ka qaybgelin Axmed Saki waa wariye.
Sodaya ka soo dhex galay, maxaadna salaanta waad ka dhex gashay? Soo dhowow boqortooyo sodaya
Abti, horta waa ku salaamayaa, xoogaa nasiibana waad leedahayo.
Soo dhaaf.
Ceelkii Holhol baa lasoo bujinayaa baa la yidhi oo SSC Qaatumo. Halkaa waxaad moodaa inaad taajir noqon doonto labada sano soo socda.
War harti waxba ima siinaya, iga daabtay. War kuwa iga daa, war kuwa waxba ma weydiisin, iga daa kuwaas.
Warceelkii Holhol waa buuxa, waa halka ugu shidaalka badan leh Soomaalida, soo moogi.
Waxba halka qalabadayda ka jabtay.
Horta Sakiyow,
Isug, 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 dobiyo, horta topiga ha bedelin. Laandheere, isug, laandheere, dobiyow mudii galabtiyo Axmed waadna mudii galinaadeer. Waxna hadalka u dhiibaya waxa weeye samafale ninkan adeerkay dee cadda ah ee cadaaliga ah. Axmedow, anigu dee xaydha jecli, beerka jecli, khansiirkana necbi garan maayo. Axmedow, inaadeer kuma qaban karo, nin weyn bata, waa inaad isqabato kulli saad u socoto. Samafalow, soo dhawow, laba wajiilaha adduunkan ugu necbahay.
Inaadeer, aniga waxaad igu taqaanaa fadhiiso, fadhiiso Axmedow, ka dhac dhegmeyga, dhegmeyga. Joog, sug, sug Axmedow, sug dee, hadalkan aad boobayso naga jooji, rag waaweyn baa kugula jira.
Horta balukaadi.
Hadalka waar Axmedow, dee hadal meeshan muran uma inaan imana, waxaan kala faa'iidno.
Axmedow, wariyaa tahay, dadka cadaali uma tihid, waxaad rabtaad sheegta.
Maxaad iga rabtaa? Ma waxaad doonaysaa inaan afka SSC ku hadloon idhaahdo hayo?
Waar adeer, SSC maanta ha soo hadal qaadin, ma soo hadal qaadin.
Samafalow, in adeerka inaan dee waalidkii iyo tolka ma caanin, laakiin Axmed waa maagaynaa.
Yes, adigu doonaysa inaan u hadlo.
Isug walaalow, isug laan dheer, waxaan kaa uriyey mataqaanaa? Kow, markii Gacan Libaax dee tolkay joogay, waxaad u ekayd wiil Soomaali ah oo si tolnimo oo sharaf leh u hadli jirtay. Gacan Libaax baa laga soo degay, isla markii heegaad isu bedeshay, waad sii socotay inaadeer. Hadda waxaad maraysaa meel aanan kaa soo qaban karin. Axmedow, dhinacaa eegay oo dhinacaa eegayo, Muuse Bixi baan kaa dhex arkaa iyo wallahi walaal nuux taani. Marka in adeerkaa baanahay, waa ku dhaleecayn karaa, waana ku maagi karaa.
Aan kuu Waan qaadanaya Dhaleecaynta inaad ere aan kuu jawaabay, bal ii ogolow.
Xaq baa u leeyahay. Landheer, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay.
Anigu isugu anigu
Maya,
Samafalow, adiguna waad maagaysaa, waa maagayna, waa wariye dee laba wajila weyn adeerkii, waa karbaashinay.
Inaad raa dhegeyso, eeg, waxa laba wajiilo ah oo aragti liita qofka aan mabda iyo munaasib lahayn ee tolkii doonaya in lala dagaalamo. Tolkaa inaad jeceshahay in lala dagaalamo Isaaq oo la godoobaysto oo dagaal lala galo, anigu taama rabo, mana rabo Somaliland inay burburto. Aniga maqal hadda, anigu soo hadda kuma maqlayo, si qolkaagii ma joogo.
Nacam, inaadeer waa ku dhegaysanaya, Landheer, ku soco.
Soo 203 qof kuma daawanayaan.
Inaadeer, waa qolkaagii, ku soco, waxayna daawanaya dacadi weeye.
Anigu waxaan ku idhi Somaliland waan ilaalinayaa, Somaliland waan ilaalinayaa, Muusena xukunka waan ka tuurayaa. Soo arrintaasi kaleer maaha? Haddaba la dhegeyso, arrintaas oo kaleer ma aha?
Somalilantaad ilaalinaysa walaal baa kugu soo laabanaya.
Isugina sharcigii oo markii hore burburay oo meesha ka baxay baan rabaa. Sharcigii heshiis baa lagu gaadhay oo ah in doorashadii la mudeeyey, dastuurkii iyo xeerkii qabyada qoraalka iga ahaana ii dhammaystirmay. Sidaa darteed ninka rajiimka ah ee Muuse Biixi Cabdi meesha waan ka tuurayaa. Warkaasi waa cad yahay. Anigu waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo nimankaad ku sheegaysaana Dhulbahantay inay deegaankaas Somaliland ka tirsan yahay. Awdal in la qanciyo oo xuquuqdeedii xaqeeda la siiyaan ayaan ka shaqaynaya. Anaa ka shaqaynaya, waxaan ka shaqaynaya dadka beelaha Somaliland wada degaa.
Adigoo ayaa.
Sug, samafalow, sug walaal, sug, sug.
Anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda.
May, Axmedow, su'aalaha waa inoo dambeyn doonaa, soo dhaweyn.
Marka inaad Inaadeer eeg, qofka fikirkiisa laguma diido. Aniga fikirkiisa qofka aragti buu leeyahay, mabda waa inuu yeeshaa. Anigu waxaan rabaa Somaliland iyo Soomaaliya inaan kala gooyo oo Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaad adigu aaminsan tahay adigay kuu taallaayo dhokeer, aniga waxba igama kaa gelin. Aniga kuguma anigu taada waxaan aaminsanahay wanaaggan haya inaan ku tuso oo aan kugu qanciyo, inagoon markaa is aflagaadaynin oon is caayin. Igu qanci aragtidaada, taydaan.
Waayo, iga degmayga, iga degmayga hadda.
Axmedow, su-aalaha waa la isweydiinaya, lama kala tegaya mudiga.
Aad iyo aad warkaygu hadda
Hay, aniguna halkaa waxaan kuu hayaa markhaati inaad aniga qolkayga aan joogno aad tiri anigu Khaatumo waa taageersanahay, horaha u socdaan SC, horaha u socoto. Garan maayo goortaa tiri Somaliland bay ka mid tahay. Waa kuu soo laaban doonaa, maalmahana waa ka sheekayn doonaa. Soo dhawow Samafalow inaader markaa kule dadka laba.
Horta inaadeer Yaasiinow, horta Yaasiinow, inaadeer waxa ayaan daraa wuxuu yidhi biyahan hortooda arko dabadooda waa huubo. Yacnii inaynu indhaha iska tirno maaha. Adigii adigu waxay had iyo jeer aynu farta ku fiiqnaa xaaladda dhabta ee waaqiciga ee jira ee aan laga fursan karin. Muhiim maaha inaan idhaahdo un anigu Somaliland jiritaankeedaan doonayaa, Somaliland ay kaaga dhigto hoonku maaha. Somaliland waxaa la odhan jiray saddexda dhadhaar ee ugu waaweyn, Samaroon iyo Harti iyay labada dhardhaar ee ugu waaweyn ahaayeen. Waxaa soo raacay Fiqishini oo iyaguna Hawiye aba oo Habargidira oo Hawiye ah oo Caydha baa soo raacay. Kuwa iyaga koob shahaw looma shubine, markii la qiimeyn waaye xataa Hawiye inay waddankana leeyihin la ogaan waaye, waa kuwii la soo sabtay dee nimanka odayaasha. Iska dhig kuwa saddexdii dhardhaar maye, dhardhaar wuu lumay. Oo eeg waxaan United, bal iminka khaliijkan yare lagu leeyahay, khaliijkan eeg, sabca duwal alkhaliij waan dhex maray, gebigoodu waa Dubay iyo waa intaa yar iyo Fujeera iyo Shaariqa, way Shaariqa iyo Abudabay way isku naban yihiinba, ma kala saari karaysidba. Haddana waxay la baxeen inay intoodaasi midoobeen. Haddaba midoogii dhalinyaro badan oo Isaaqoo 91kii dhalatay wixii ka dambeeya ama 2000 garanba maayaan waa maxay midow, waa maxay United Nation, waa maxay United African People, waa maxay waxani, ma fahmaysid. Waxaan wax ku ahayn shalay oo Soomaaliya kaga soo goonnay. Soomaaliya reerka kala gooyay waa Isaaq ee maanta midnimadii diiday. Somali National Movement baa la odhan jiray, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Innagaa kala goynay Soomaaliya, aan kala goynay sidaynu ku kala goynay? Beelihii waxnala lahaa baynu u yeedhanay, waxaan nidhi waxaan nahay united. Maxaynu ku samaynay markaa? Waynu bahdilnay, waynu karbaashnay, wixii aynu wada lahayn baynu u diidnay, wax walba innagaa qaadanay. Markii dambe way xanaaqeen dadkii, la waa bilaadan. One day haddaad qof khiyaanto oon Yaasiin one day khiyaamo, waxaa laga yaabaa inuu ii samro, laakiin 30 days oo bil gudaheeda haddaan khiyaamo, dee Yaasiin bartaasuu iga tooganaya. Bar 30 sano dadka la khiyaamaya ka warran, 32 sano waa ayaan darrade. Ee mar kasta marka Samaroon lasoo hadal qaado lagu leeyahay madaxweynahaad leediin, mar baad madaxweyne ka noqoteen, madaxweyne ku-xigeenkaad leediin. Madaxweyne ku-xigeenku waa shaqadiisu gebigiisu maqas buu sitaa. Xataa markuu Muuse waddanka ka dhoofayo, Maxamed Cali Bilooyin adeerkii oo nin Xuseen Abakor oo Sacad Muuse ah ayaa meesha maamula, odaygu waxba ma qabto. Marka waxa weeye hay-ad walba, wasaarad walba, xataa waxaan bilownay inaynu wasaaradii berigii hore wasiirku markuu noqdo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka saddexda dhardhaar baa laga dhigi jiray. Orod maaliyaddii tag, dhammaan waa Isaaq. Orod arrimihii gudaha tag, dhammaan waa Isaaq. Odoba arrimaha dibadda tag, dhammaan waa Isaaq. Orod waxbarashadii tag, dhammaan waa Isaaq. Yacni waan yeelanay meeshii. Iminka xaalku wuxuu taagan yahay wax laan iyo maan la yidhaahdaba ma jiree, sidee talow aynu u badbaadnaa? Leannu uu dhardhaar wuu go'ay oo waa reer Sol, kamana tirsana Somaliland. Yaan lagu gafin dadkaas, way go'een. Khaatumay State baa $38 million baa Xasan Sheekh u soo shubay. Waad arkaysa wixii raashin loo geeyey, calankaa buluugga ee United Nationku uu ka qayb galeen. Iga dhig kuwa halkaa. Samaroon baa kacsan oo maanta sidaa ciilhayaa oo la yaaban Isaaq oo aan axdi lagu aamino xataa aan lahayn. Ilan qofka waa inaad aamintaa, qofku waa inuu aamin noqdaa. Wax xataa ay nagu aaminaan ma hayno. Waxay nagaga daran haddii labadaa dhardhaarba go'o.
Reference ma haysanaa bal cid Soomaaliya oo naxariis inoo samaynaysa? No. Hawiye oo adiga arkaya sida uu Faysal Cali Waraabe iyo ay uga dhexaayaan Hargeysa gudaheeda, ay u bahdilayaan, dameer ay wadan jireen, kan bay wadan jireen. Hawiye nafuma hayno, Xawaadle nafuma hayno, Gaarjecel nafuma hayno, dadkii cadcadkii nafuma hayno, Jareer Weyn saynu u tarxiilay waa ogeydeen, Digil iyo Midhifre nafuma hayno, Daarood nafuma hayno. Yaa reference ku ah? Yaa yani yaad ku baxsan kartaa xataa sheekada Irir Samaale khuraafaadka ah? Waa sugdaan ka baxaynaa beere 70 kan xubnood.
Dooda waynu qurxinaynaa in adeer Sanfalow isug, Axmedow soo dhawow, in adeerkay Undercover iyo Skywalker iyo Dobiya wiilka abtigee ah, intiina waxaan idin leeyahay soo dhowaada. War waxaan doonayaa dood qurux badan inaan labadaa nin, waa laba qofood dee aqoon ku ogahay, siyaasad ku ogahay, mid walbana dee aan dee wax ku ogahay. Ilma adeeraya, qof walba waqti baan u qabanaya, qof walowba af qabiilna waad ka fogaanaysaa. Waxaad nooga sheekeynaysaa waa Somaliland, waa Khaatumo iyo Awdal State iyo sidii lagu kala badbaadi lahaa Somaliland, Isaaq u kala badbaadi lahaa. Axmedow, waad maqlaysaa weriye. Bal Axmedow, ilmaadeeraya, balna samata saaro. Samafalana waa wiil Soomaali taageersan, aduna in adeerkaybaa tahay, labadino ilmaadeeradeeduna Somaliland darbaa taageersan tahay. Bal waktigiinaanu idiin qaybinaynaa 5 5 minid oo qurux badan, ummadda bal wuxu faa'iideeyey, annagana hanugu buuqino, tol baanu nahayna ixtiraama.
Inaad caawa bal waaye, waxaan rabaa, dhib ma lehe, diyaar baan u ahay anagu.
Samafalow, diyaar ma tahay walaalo?
Ninka horta.
Diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, laakiin su-aasha keliya aan weydiinaya waxay tahay sidaynu ma Isaaq laan baynu la baxnaa mise waxaynu fahamnaa sida ummadda loo fahmo ee wax loo wada yeesho?
Laandheer, dooda albaabka inuu furnay, sug. Soo dhowow Axmedow, inaad dooda intaad bilaabina inoo soo gabagabey.
Inaadeer, waan dhowahay. Waxaan horta rabaa laba qodob oo khaliya Yaasiino inaad inoo feliso.
Waa inaadeer.
Bal saaxiibadan kale qolka inala saaran waxaan jecelahay inaad inoo dayso, halkaa inoo joogaan iyagu doodayay ka qaybgelina. Bal ninkaa Samafale maanta bal dadku ha isku kay dhegaystaan. Waxaan rabaa ninkaa inaan soo xidhxidho, ninkaa inaan albaabada ka soo xidhxidhaa baan rabaa. Ninkaasi waa nin aniga ila dhashay, bal aragtidiisa in badan bay dadku dhegaysteen oo ilaa social media way ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan dadka u cadayna inuu yahay qof iska bilaa aragtiya, iska socda bilaa mabda'a, bilaa attitude oo bilaa aragtiya. Taasaan rabaa dadka inaan ku qancino. Bal haddaba waxaan rabnaa bal inaad dooda halkaa inugu qotomiso sidaa aynoo haato. Haddaad jeceshayna aan bilaabo aragtideediyo.
Waay, waa gobonimo. Qof walba 5 minid baan siinayaa. 34 baad ka qaadaysaa, 9 baad halkaa inagaga tuuraysaa. Isug, samafalow mudigal landheer mudigal, samafalow landheer mudigal, mudigal waa la sayacaa wala meel aadayni muudgal walaa. Inaadeerow, 4 baad ka qaadaysaa, 9 baad soo dhigaysaa, bahal qurux badan oo su-aala leh oo aad qodobaysay bointiga. Dee wariyata maxaa kaaga sheegaya in gumidnimada dee kuguma oga walaale. Samafalna dee aqoon baan ku ogahay, halkaasaad ka jiidi doontaa. 9 kugulama murmayo, dhigniyo hadalkaniyo waa isku dilayna, haddii kale gacan libax baan kugu imanaya. Laandheer, sii daa.
Way inaadeer, waad mahadsantahay. Horta Samafalow, eeg, qofku marka hore inaadeer waxaan kaaga bilaabayaa, qofku markuu nool yahay ee Ilaahay nafo ku abuuray uu taagan yahay, waa inuu jid iyo mowqif iyo aragti waa inuu yeeshaa. Adduunka waa inuu meel u socdaa. Haddaad iska socoto, aad waxa weeye bilaa jiddo tahay oo maalinba dhinac u socoto, waa mushkilad alla ah. Anigu garaadkayga markii aan koray fikir baan isqabadsiiyey. Waxaan baadhay Soomaalida bal ilaa imisadii baa la isdilayay, ilaa qarni to qarni waa la isdilayay. Hadeeg, qarni to qarni waa la isdilayay. Sidaa darteed in maalin walba la cararo oo Soomaaliya lagu biiro oo laga soo noqdo oo 60kii oo haddana boqolaal wiile ay dhintaan dhexdooda, waa in qorshe ka duwan oo Soomaalidu ku wada noolaata la keenaa, aragti waa in la keenaa. Anigu mabda'aygu wuxuu noqday Somaliland waar maadaama iyaduba la mid tahay wadamadii la gumaystay ee laga tegay, axdi qarameed lala galay meesha la idhaha Soomaaliya markiina aanay jirin oo intaa la yaacay uun caatifadii halkaa lala tegay, aragti ah waa in la keenayo Somaliland maadaamay imika dhisan tahay waa in halkaa laga sii amba qaadaa, halkaa laga sii amba qaadaa, dowladnimo wanaagsan oo dadka cadaalad u samaysa loo sameeyaa. Kadibna waa in adduunka ictiraaf looga raadiyaa, weliba Soomaaliya looga raadiyaa. Dadka Soomaaliyeed in la caayo oo isirka Soomaaliyeed la aflagaadeeyo taa cidna kuma raacsani. In waxa way ogaadeen Cagdheer lagu sheego, qoladan kale Walaweyn iyo balaayo lagu sheego, Gadabiirsi la caayo, wax Dhulbahante la caayo, waxa waan kasoo horjeeda anigu.
Aragtideedu waxay tahay, Samafalow, aan ku weydiinaya, war horta bal nin weynoo igana weyno waa tahay, bal dadka waxaad u sheegtaa adigu halkaad u socotaa horta, adigu maxaad doonaysaa? Maalin horena su-aashaa waan ku weydiiyey. Horta marka hore adigu nin Somaliland u dhashay oo reer Sheekh Saxaaqa baa tahay, ma Muuse duulimaad ku tahoo dagaal kula jirta, mise tolkaa reer Sheekh Isxaaq ayaad dagaal kula jirtaayo aad leedahay hayaay Gadabiirsiyow laaya, Dhulbahantow laaya, Ogaadeenow laaya, Soomaaliya ay waxu diida? Ma tolkaabaad ka soo horjeedaa, ma Muusead ka soo horjeedaa, mise Somalilandtaasaad ka soo horjeedaa? Warkaagu kaleer ha noqdo. Nin weyn iska nin weyn noqo inaadeer, fikir iyo aragti iyo attitude ku shaqee, waad dhimanaysaa intaad nooshahay. Anigu mabda' baan leeyahay. Magaalada Muqdishoan haddana kaala hadlaya, waa caasimadii Soomaaliya. Haddana waxaan aaminsanahay Somaliland inaan ictiraaf u raadiyo, ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Awdal in xuquuqdeeda shakhsigaa la siiyo oo waxa weye horumarkeeda laga shaqeeyaan jecelay. Sool in siyaasad iyo aragti oo aan qori lagu soo celin baan jecelay, in aragti lagu soo celiyaa baan jecelay iyo aqoon. Wayna dhacaysaa surely. Hogaamiyaha imika taaganu dadka baabiyu isku diray, taa muran kama taagna. Aniguna taa waan kasoo horjeedaa in dad shacaba la laayo, fikirkaa totally waan kasoo horjeedaa. Samafalow, adaan kugu soo wareejinayaaye, bal waxaad dadka uga sheekaysaa, Samafale, adigu ma Isaaq baad dagaal kula jirtaa, ma dadkaagaad dagaal kula jirtaa, ma ninka rajiimkaabaad dagaal kula jirtaa, mise Somalilantaa dagaal kula jirtaa? Markaasaynu isla jaan qaadi karayna. Haddaad igu tiraa Isaaq baan dagaal kula jiraa, baan kaa qancinaya. Haddaad tiraahdo waxaan dagaal kula jiraa Muuse Biixi, baan kaa qancinaya. Haddaad tiraahdo Somaliland baan dagaal kula jiraa, laakiin Somaliland way baaba'day, Somaliland waa war, Somaliland may baabi'in. Somaliland, yes, 190 kilomitir bay halkay ciidamadu joogeen ka yimaadeen. Adduunkay ka dhacdaa. Hindiya Kashmiir ka maqan tahay, waad ogtahay, oo Ukraine baa baaba'san, Etoobiyadaasay qaybi ka maqan tahay, waxa weye meesha la yidhahdo Suudaan bay qaybi ka maqan tahay, Kenyadan iyo Soomaaliya is haysta, Soomaaliya Etoobiya xitaa xadkeenii doonaysa iyo baddeenii. Aragtida qof wadamada boqolaal qof baa intaasoo ka maqnaada. Wadamo aan ka weyne baa jira. Ma waxaad igu eedeynaysaa iminka waddan aad ka weynta ma jiro? Haddaba adaan meega kusoo hordhigay aniga igadaa. Somaliland way baaba'do. Somaliland calan, ciidan iyo xuduud bay leedahay oo halkaasay taagan tahay. Xadkeedana siyaasad bay ku gaadhaysaa iyo aragti oo aan dhiig ku daadan. Taasina waa aragtida dadka dhalinyarada fikirkayga qaba ay aaminsan yihiin. Dadka waxaad uga sheekaysaa, Samafalow, adiga waxaanaad la qayliyeysaa, ma adeerkaa Muusaad necabtay, ma reer Shaqa Saxaaqaad ka dhalatay baad necabtay, mise Somaliland baad necabtay? Dadka uga sheekee. Waan ka baxay in adeer.
Waay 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 waa gobonimo. Sagaalkaa kuuli soo dhig halkaa, waad nagu sii sharaftay. Skywalkerow soo dhawow, Undercoverow soo dhawow. Inagu dee ilaa labada mid baan leenahay. Kontonka waxaa ka qaadaya Samafale. Samafalo, kontonka ka qaad, ha lagu soo ordi labadaa minid. Tolkaa xaq u leh doodin weeye intaana. Inagu tol baanu nahay. Doobiyo waa abtigay, Undercover waa tolkee, Skywalker waa tolkee. Aynu kala xishoono. Soo dhawaada, soo dhawaada, labada mid kula dhuuqa, kula dhuuqa dooda soo arkaa.
Waan dhaway, aad iyo aadna waan kuu salaamaya Yaasiinow, adiga iyo waxa weye siyaasigii weynaa ee Undercover halkaan ka arkaya. Waxaan ka arkayaa ninkii kale ee Samafale ee waxa weye dulmidiidka ahaa ee daacadda ahaa ee gobta iyo xariirtaba ahaa. Nimanka kale odayaasha ee Axmed Saki Dubina waan salaamaya ilmaadare.
Undercover ka kaca hurdada. Undercover ina gumeedi mad hurdaa, hal mid baan u hadhay.
Waa inaad waa dhegeysanaya dooda u sii daa insha Allah xagga daban ka galay doobiye raggana aad baan u salaamaya.
Doobiyo afarta kale.
Salaamullahi abti, waa mahadsantihiin dhammaan. Ama awow aan idin dhahe, adiguna abti aan ku dhaho. Marka bal dooda si wanaagsan baan u dhegaysanaynaa, dadkuna kolley way ka faa'iidayaan. Waadna ku mahadsantihiin doodahan oo kale inaad qabataan aada u weyn.
Gobonimo halkaa ka tuujiyo, waa 5:40, hadalka waa dhigaysaa Samafalow.
Waayahay, aad iyo aad baan horta idin wada salaamaya akhyaarta Doobiye iyo Undercover iyo ninka iskay een walaalahanay, dhammaantiin baa wada salaamaya, iyo Axmed Saki laftiisa oon dooda wada doodayno. Horta Axmed Saki, marka koowaad intaanan su-aasha ka jawaabin waxaan u sheegayaa, wuxuu yidhi Xamar baan jooga. Xamar anigu waan tagaa, samafalkaan geeyaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a annagoo Bakaaraha joogna ayuu mid dukaan iibinayey ayaa calankii Somaliland aan ku arkay. Waan iska qaatay, waan isku duubay, magaaladan la dhex maray, gabdhe gigdhe gagdhe gigdhe. Waxaan isleeyahay koley waa la isku kaa duubiyo, waa lagu xiri. Inamaa markaa ila socdo reer Suudhan aan isku nahay oo samafalka aan wada sidnay oo Murugsade iyo Habargidir iyo dad badan iskugu jira, Xawaadle iyo waanu fara badnayn. Markaa waxaan is koley kuwan baa kugu hagoogane, bal wixii dhacayaan ha dhacaan. Qof sidaasuu ii sheeg waayey. Qof meeshuba waa madaqada xadaaradda. Calan baad sheegaysaa, haddaad waxaad doonto sidato cidi kula hadli mayso. Waxabaad ogtiinba 18 mayo in lagu qabto. Ninkana wuxuu yidhi Xamar baan ka soo dhex hadlayaa. Horta Xamar ay xaal qaado. Dadkaa gobta ah ee Soomaalida ah ee sharafta leh ee noo ogolaaday weliba annagoo waddankii kala goynay inay haddana 18 meeyadeeda iyo calamadayadiina ogolaadaan. Annaguna haddaanu reer Xisaaqnay waa annagii inantii yaraydee Mrs Wall saddex jeer ashaadar loox ugu dhignay. Ina yaroo Abgaal Cismaan ahaa oo TikTokga guddoomiyaheeda ah waa kii shaahuu sidaa ugu samaystay, 2 bilood iyo baru xidhnaa. Waa Nimcaan Hilaac waa loogaatay ka dhacday gurigooda, albaabka dambuu ka booday dayr 3 mitira, waa kii jabi gaadhay, hooyadii aabihii lagu xidhay. Dee halkaa horta dadnimo halkaasaanu kala joognaa. Anigu markaan horta taasi waa si guud baan uga hadlayaa. Ilaahow soomaalinimada iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamadana garabsii. Su-aasha labaad buu is weydiiyaan usoo noqonaya. Meelo badan iyo tiifiyaan anigu ka hadlaa oon kaga jawaabay. Anigu qarankan go'ay hooyaday baanan ogolayn inay habaarto, iska daa wax kale iyo walaaladay. Anigu dadkan go'ay baan horta la go'ay marka koowaad. Oo haddaan doonayo Xamar inaan wax ka noqdo, Rooble oo ahaa ninkii Farmaajo ra'iisul wasaarihiisii iminka ka degay, nin Habargidira, Sweden jaar baanu noo, waa saaxiibkay Rooble, dadkuu ku casumay madaxtooyadan ka mid ah. Anigu markuu meesha qabtay wasiir daqiiqad ayuu igu saari karaya haddaan doonayo. Ninkii la odhan jiray Khayre ee muxuu ahaa Murugsade, saaxiibbaa noo wasiirka gaadiidku doonay inuu magacaabo, anaa ku yidhi war maya, shacabkaa koonfurta beenu sheegi kari maayo, kaayagana beenu sheegi kari maayo. Waa kooboode anigu ma keeni karo Somaliland oo kuway halkaa tagaa been bay idiin sheegaan oo intay idinka soo shaqaystaan uunbay yidhahdaan hadhowna guryo waanu soo dhisanee, muxuu ahaa nasaamaha Isaaqow. Walaal taasi waa dulmi baan ku ilaahay baan ka baqaya. Xaggaana walaal tegi maayo, shacabkaana odhan kari maayo Somaliland baan soo wadaan keenaya. Marka horta xil hadduu wax qabanayo nin siyaasiya weyn baan ahaye, labadaa ninba oo ra'iisul wasaare laba saaxiib baan ahayn. Xasan Sheekha baan iminka saaxiib banahay. Xamar meelii ma jirto, waan tagaa, sadaqadan geeya waan tagaa. Waxa weeye xil waan ka qaban karaa hadduu macna xil samaynayo, laakiin meeshaa yareen ku dhashaan ku adkaysanayaa. Nin reer Somaliland aan ahay, qarankan iyo waxaanaad ka sheekaynayso waan kula jeclahay, laakiin muhiimku waxay tahay qarankii mee in adeerkaayo Muuse abaad aniga ninka Sacad Muuse madaxa ii saaraysaa. Ninkan muhiimba maaha, kuwan iyo kuwii ka horreeyaba xataa waa isku wada mid. Waayo dee dhaqan xumada ay ku soo dhaqmeen ee ah inay dadyoogii waxla lahaa ay ka bursadaan oo ay dhacaan 33-kaa sano ayaanan kuwa taageersanayn. Anigu Isaaq reerkan la yidhahdo de dulmigaan diidanahay, dulmiga ayaan diidanahay. Waxaana lagu yidhi ansur akhuuka daaliman oo madluum, walaalkaa u hiili dee haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayba. Waxaa lagu yidhi ka ilaali dee dadkiina iyo nafihiina uga diga baa lagu yidhi dee naarta, dee quu anfusakum wa ahlikum naara. Dee inayo meesha doonayeen caawa dood ila qaataa Ilaahay iyo kitaabka haddaanad waxbaba ka garanayn Isaaq iyo waan kala goynayaa islamaad soo taagteenba waad ka xishoon lahayd maanta. Ma inaynu goono ceebba maaha, 33 iyo 30 sanaynu goonnay, laakiin maxaad la gooday? Maxaad sayinka dad ku sii goynaysaa? In lagu aamino miyaanay ka horrayn? Dee Isaaq baa tahay, nin Isaaqee, maxaa uu Samaroon kugu aaminayaa? Waa maxay waxaad haysaa ee Samaroon nagu aaminayo, maadaama dadkiina aaminay 32 sano aynu khiyaanay? Waa maxay kaarka aad xoqan doontaa ina Isaaqow adigu Isaaq bar dhakada saaroo qaado? Anugu waxaan ku arkaa in Ilaahay oo Isaaq cusub sameeye mooyaane inaad nahay qoom ehlu dulmiya oo dadkii waxla lahaa ilaaway oo keligood wax cunay oo intay dad aamineen oo been u qaadeen, qowl beena waxbaynu wada leena yidhi, haddana duhur cad dhacay. Kuwii aad dhacdayna halkan bay kula saaran yihiin. Dee waa kanu darka fadhiyo kula saaran, waa kuwaynu dhacnay. Marka ma been baan kugu raacaa? Anigu taan kuleeyahay waxa weeye waan kaaga jawaabay laan iyo maan hadday wax qabanayso waan kugula jiraaye. Weliba Soomaalidu waxaanay macallin Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliya wax baray oo Soomaalida oo dhan laga jecel yahay. Anoo soomaalinimadaydi iyo sharaftaydi iyo wada noolaashihii diidayn, haddana adigu bal waa kane laantii meel geeyo. Saddexdii dhardhaar dhardhaar baa go'ay, kii labaadna waa kaa go'aya iminka. Adigu maa kugu soo celiye? Ma Isaaq laan baan la baxnaa Axmed Sakiyow? Ila waa tanoo siyaasad aad dadkan ku aad ku keensato ma hayside, sidee doonaysaa inaad u noolaato? Ilaan Isaaqun baad la soo gelinaysaa, diyaarad baad Hargeysa iska saaratay, waana capital city of Somaliland. Dad baa wax kula leh, kaa Samaroon baa kula leh, kuwa kalaa kula leh. Aawey, aawey dadkii?
Diyaaraddu xaaraan bay ahayd, 18-kii May xaaraan bay ahayd, oo waxa weeye 26-kii Juun baa ka qiimo badnaa. Meel walba xataa heer waxaad gaadha aad tidhaahdo xasuusee barnaamijyo la yidhaahdo iyo adeerkaybaa hebela lixile hebel hebel, intay lagbay dadku ku jirayaan. Waxa war arrinkeen aad ummad ku walaalayn karto, arrin aad Soomaali ku maali karto, xataa aan ka go'naba Soomaali, laakiin ninka Soomaaliga yimaada Hargeysa fiisaad ugu dhifanaysa. Adigu Xamar markaad ka degto fiisa miyaa lagugu dhiftay? Waa adigaa joogee. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa niyo Axmed Sakiyow, meesha waxba kuma haynee, aynu Isaaq laan la baxno. Mar haddaynaan caqli aynu dadkii aynu wax wada lahayn ku wadano aynaan haysan oo aynu khiyaanay, dacaynkani waa dulmiya. Isaaq laan la baxno waan ka baxay.
Warhaadhe, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay Samafalow. Saddex su-aalood baan ku weydiiyo, hal mid xataa kamaad jawaabin. Mid baad ka jawaabtay, laakiin qawad baad ka muujisay, waad qawaday. Adiga imaan la-aan daleed baa ku haysa in adeer, run baa kuu sheegaya.
Hadda ha caytamin, anigu mar keliya kugumaan mashquuline, waad caytamaysaa ilaa hadda.
Kumaan caayin de in adeer, imaan la-aan wadaneed baan ku anigu.
Aniga ha igu mashquulin baan ku idhi, si guud dalkeenni uga hadal, aniga ha igu mashquulin.
Muudgal waayo, muudgal inaadeer. Inaadeer, wixii aan ku weydiiyey, saddex su-aalood baan ku weydiiyey. Anu waxaan kugu idhi, waar ma Isaaq baa dagaal kula jirtaa? Ilaa adiga la Gadabiirsi oo Isaaq laayo la dagaalama. Ma Muuse Biixi oo dee deegaankaaga weliba kasoo jeedo oo waxa weeye Somaliland baabiye baa dagaal kula jirtaa oo isagaad leedahay waar xukunka aynu ka tuurno? Mise waxaan kugu idhi Somaliland baa dagaal kula jirtaa, waxaad leedahay waar anigu nin federaal oo Somalilander aaminsan baanahay? Inta lagu kala duwan yahina waa intaa. Eeg iminka ninka qolkiisa aynu saaranay, Yaasinindo, wuxuu aaminsan yahay fikirka Soomaali weyn. Marka wuxuu leeyahay, war aniga tolkay reer Shaqi Saxaaq waxaan leeyahay, waryaadheen 30 sano halkaa taagnayne inaga keena oo Somaliland inagee, Soomaaliya ina geeya, oo aan dowladaha ka mid noqonayn, dadka wax la qaybsano. Waa aragti laga doodi karo, ama ha la isku diido ama ha la isku yeelo, laakiin adigu dhinacna ma taagnid. Macalinimadaadii baad nooga sheekaysay, xataa waxaad noogu soo dartay barnaamij TV ka baxa oo la idhaa Xasuus Reeb, oo nini samaystay oo aragti uu aliftay ayaad nooga sheekaysay. Xasuus Reeb dee wax ummadda saameeya ma aha. Ninkaasi taariikhdii 32-ka sano ka sheekeynayay lixda de waa
Inaad dalkii halkuu socdaa? Eeg, ilaa hadda mashquul baad igu tahay. Dalka xaggeed u wadaysaa? Dalka xagguu socdaa?
Maya, waan ku naqdiyaya, xaq baan u leeyahay inaan ku naqdiyo. Waxaanaad iiga sheekeynaysa inaan ku naqdiyo, aan kugu idhaa war waxaanaad iiga sheekeynaysaa macquul maahe, qof aragti la imow. Anu markii hore waxaan doonaya maskaxdaada inaan baadho.
Dad baa ku dhagaysanaya, aniga ha igu mashquuline. Dalkii wuu baabaaya, xaggeed u wadaa? Bal dadkan meel gee, ama Isaaq laan la bax, ama meel loo sheegaynu dalka geyno.
Inaad mar qura kaama soo dhex gelin hadalkaaga. Muudgal, bilaahi caleyk, ha ka soo bixin muudka. Samafalow, arrinta magaalada Muqdisho aad iiga sheekaysay baan kuu sheegay. War magaalada Muqdisho dad gobaa ku nool, dad xariira ku nool, wanaag baa ku nool, dadka soo dhaweeyey lamid tahay magaalooyinka Soomaalida sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo Jigjiga bay la mid tahay iyo Garowe. Waa magaalo Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga wuu tegi karaa. In dhalinyaro Hargeysa lagu xidhxidhay, in dadka cuqdad la geliyey, in Samafale bilaa ujeedo noqdo oo kalba dhinac u cararo, in bilaa qorasho dadka ay sidaa u dawaqaan, Muuse Biixi baa keenay rajiimka. 24-ka bisha Noofembar buuna dhaafaya. Hadeeg maalintuna dhaafo, dadkaygii baan hagaajisanaynaa, dowladnimadeedii baan salka u dhigaynaa. Marka inaad qawadka iska daayo, Muusey ku kooban tahay fashilka ku dhacay, ama dadka hala dhibaateeyo, ama dadka xuquuqdooda hala cuno, ama dadka waxa weeye dhibaatadooda iyo ha laga shaqeeyo oo dadka ha la iska laayo. Waa taliskaa Heego ee hadda halkaa ka dhisan, iyagaa fashilkaa keenay. Laakiin dadkiina waa jiraan, dalkiina waa jiraa, dowladnimadiina waa jirtaayoo waa shaqaynaysaa. Sidaa darteed qof wuxuunbay u baahan tahay maamula, hogaamiye dadkan hagay u baahan tahay. Aynu ka wada shaqaynaa Samafalow, waxba ku dhaliili maaye, sidii aanu dalka ugu samayn lahayn hogaamiye dadkan hagaa.
Marka Nofembar ka hor xal ma u haysaa dadkii? Nofembar ka hor, Nofembar iminka nin Garxaj saataan u malaynayaa, Nofembar kadib markaan fuulo ayaad leedahay malaa. Nofembar ka hor maxaad xal u haysaa dadka? Samaroon baa go'aysaa dee.
War hadeeg, macalimiintu iyagaa dadka u dhiga dooda inay dhegaystaan oo dooda qaabka loo qaabeeyo dadka iyagaa u dhiga.
Adigoo imika macallin ii sheeganaya, haddana waxaad xaq haddana 100 jeer baad hadalka iga soo dhex gelaysaa anigoo hadalkii wata.
Maya, iminka Nofembar baad ii sheegtay inaad qaban doonto waddanka Nofembar sanadka dambe. Dhul waa go'ayba, Samaroon way go'aysaa ee maxaad xal u haysaa dalka? Miyaanay laxajecla kaaga jirin?
War bal muud iska gal, bal muud yar gal, bal muud ku jirnayo.
Waar waxaan niyow dood lama qaadan karayno, waa wax kolba meel buu ku boodaya niyow. Waar bal Samaroon baa go'aysa caawa iyo barriye. Anigu markaa nin Garxajis aan iga qabto, miyaad iga dhaadhicinaysaa Nofembarta dambe sanadka dambe ayaan hagaajin doonaa dalka? Ma waxaasaad leedahay?
Wada ninkani kaabeyn buu ku jiraaba, Samafalow, ninkani meesha laga dooranaya horta anigu garan maayo.
War Inaad erukaadi Walkarow, i yar iga raali haw inaad
Ma waaba hurdaaba ninkan iyo ka waran. War caawiyo berri bay Samaroon go'aysaa, xabad nool nool baa dhacaysaa. Waa walaalada iyo waa rag. Raggana haddii wax loo sheego buuran oo macaan oo wanaagsan iyo cadaalad, dastuurka gebigiisiba la baabiyo, ku cusub la furo, nidaam iyo afar shan wasiir qaata, shan baanu qaadanaynaa, waa raganimo oo lagu soo celin karo. Dalkii wuu baabay. Aniga garxadaada iyo waanu qaban doonaa, waxba igama geline. Anigoo Sacad Muuse baan ku leeyahay oo Muuse ilmaadeera ayaan ku leeyahay, Isaaq waa rogmanayaaye, maxaad haysaa dalka seed ku badbaadinaysaa?
Yaasin, dooda maamul de. Yaasinow, Yaasin ma jooga miya?
Waan dhegeysanaya, waan dhegeysanaya dee bal.
Haye, dooda haye dooda Maamul, dooda maamul.
isagoo xilitaan dhegeyso.
Yaasiin walaal wuxuu ku leeyahay Nofembar toddoba markaan dalka qabto nin Garxajisaanaye ayaan wax hagaajinaya. Bal waa dadkaad noo keenay seeg.
Dooda maamul ninkan cilaajka dee xishood dhaho inaad muud gal.
Maya, anigu waa ka baxay, anigu waa ka baxay. Shaqadaan gelaya, waa ku salaamaya Yaasiinow dhammaantiinba.
Marka horeba failure baa tahay Dood iyo aragti la
Waa bal joog. Markaa meeshiiba waad waashay, labadii naasaa dee wada doodaye.
Qofku waa inuu su-aalaha dadku weydiinayaan, qofku waa inuu su-aalaha dadku weydiinayaan ka jawaabi karaa.
Waa In armee ninkaasi waa nin macquula.
inaad Walkarow Raalli haw, adigana aan kuu soo yar jeesta hal daqiiqo. Nin reer Boorama baa tahay, soo maaha?
Waay. Aad iyo aad inaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Maxay tahay doodaadu? Nala wadaag, saaxib.
Dee meeshan waxaan soo qabsaday anigu tii aad wadaan dood aad ka sheekaynaysaan ee dee dhammaanba Waqooyi Galbeed baad ka warramayseen. Horta anigu Somaliland uma aqaanay, Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa, waana sida caadiga. Somaliland
waa adiga aragtidaada.
Haa, may, waa sida ay tahayba oo Somaliland waa magacii.
Maya, siday tahay maaha. Eeg, waa siday tahay maaha, laakiin waa adiga aragtidaada.
Inaan aniga ma ahay, waan ku qancinaya ee dhegeyso. Haddii aad igu qanciso adiga laftigaagu inay Somaliland tahay wax jira, markaasaan kaa dhegeysanayaa. Anigu waxaan u aqaanaa horta Waqooyi Galbeed. Somaliland haddii ay noqoto inuu caadiyan macnaynana, dee ilaa iyo Muqdishoy tegaysaa, waa dhulkii Soomaaliyeed. Intaa wixii ka sokeeya Somaliland, marka magacan yare haddaba hadda ee carabkaaga ka soo dhacaya ama inta badan ay dadku u yaqaanaan naanaysta ee inta badan Waqooyi Galbeed lagu soo koobay Somaliland iyo dhulkii Soomaaliyeed oo dhana, haddana aad moodo in waxa weye lagu soo koobay Waqooyi Galbeed oo keliyata ee naanaysta noqotay, naanaystaasiyoo u baxday dhammaan ee beelaha walaalaheena Hartiyeed iyo waxa weye walaalaheena beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi. Magaca haddaba naanaysta inta badan waxaad ku sifaysaan inuu yahay wax dowlada ama uu dowlad ahaan jiray, dowladaasi oo waxa weeyaan ee xorriyad la soo noqotay, soo laabatay. Waa waxyaalaha innagaba lainooga wada sheekeeyo, waa booskaadhka filinka. Marka dhalinyaradu fiidiyoyadii meelaha daawan jirtay, waxaa fiidiyoga lagu hordhajiyaa filinka macaane soo galaya oo iyadoo isagoo Hindiya baad arkaysaa inta tamaashiir wax lagu hor qorqoro ciyaalkii. Dee dad ciyaalkii hore way garanayaan waxaysiin weeye oo waxaasi waa wax inaga laynaga dhaadhiciye, waxaan jirin horta weeye. Haddii aad ii sheegto markaa Somaliland waxay dal inay tahay aan kula qaadanayaa. Haddii aad ii sheegto 60kii wixii ka horreeyey haddii ay dowlad ahayd oo waxa weeye aad waxbaa isku biiray baad ka sheekaysaan, waxbaa isku tegey, waxbaa lala soo noqday, waxaa wax ka jira ay ma jiraan. Haddii waxa weeye 60kii wixii ka horreeyey inagoo Waqooyi Galbeed aynu lahayn dowlad gaara oo aynu madaxweyne iyo baasaboor iyo calan aynu lahayn, waad inoo sheegaysaa libaax, waan kaa qaadanayaa. Aniguna markaa halka aad joogtaan kula deganahay, waa iga su'aal. Haddiise intaa wax aanad hayno, jawaabtu ay tahay dad iska Soomaaliyeed oo mandaqadaasi sabanka iska degan oo gumaysta uu yimiday, kadibna gumaysta uu kala qayqaybiyey oo waxa weye isagoo qolaba gaar uu xukumay. Taasi markaa markii uu gumaystihiina uu waxa weye ka tegay, ay iskood iyagoo Soomaaliya ay waxa weye iskood isugu yimaadeen, iyagoo isu soo boholiyoobay oo kalgacayl iyo wadaniga ay ka wada muuqato, isku lahjad.
Iskaar Walkarow, markaa doodaada saaxiib saan isu dul taago, adu waxaad leedahay miyaa ilaa iyo 60kii wax dowladoo aynu noqonay maba jirtaba?
Dee haa, dowlad mabaynaan haynba.
Baasaboor i tustay waayahay, baasaboor iyo calan iyo madaxweynaad i tusaysaa. Niman gumaystayaale baa ina haystay meeshan, mantaqadan inoogu yimi oo Ingiriis ahaa, oo waxa weeye iyagu rabay inay manhajkooga iyo ahdaaftooda inayna dhex marsadaana. Tiina badhow bar deegaanadiina waabay ka dhacdayba, walow aana rabin dee inaan si hoose ugu sii dego oo ay inta badan ay.